Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisle Cabdi. Horey baan idinku sheegay, anigu haddaan yidhahda active bro, like waxaan sameeyey kow, laba, saddex video. Maanta waa ku afar, manaa afar video isku xigta soo dhigay Dirisle Cabdi. Manaha haddii aan anigu dhaho balanta ku fiicana, wiil aad u wanaagsan baan soo ya walaa maalintaad i weydiin haddaad aragtiin baa janaalo kalena wax soo dhigay, walaa beenaala taaya videoga waad soo dhigi jirtay soo qora. Horta soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Maanta video baa idin hayaa. Videoyaashan waa kuwii maanta trend garanaya. Macnaha wax walbo maalintaa trend garaya waa waxa aanu ka hadli doono. Hadday hees noqoto, hadday video caadi noqoto, hadday gabay noqoto, hadday noqoto laba isku suuroonaya, hadday noqoto macnaha wax walba ay noqotaba, maalintaa waxa trend garaynaya dabku saaran yahay, waa la dubaa, waa la karinaa, waa la belbelinaa, ma fahanteen? Kalana aamusiya waa Soomaali. Manaa dadka qaar baa is-ilaawobeynay Soomaali. Waraa Soomaali baa nahay.
Laba qof oo walaal ah oo waayigii waktiga kala geeyey, uu nin walba nolol gooni ah samaystay, waayo nolosha dhabta ah qiyaali ma aha.
Bro, like Soomaalidu waa funny. Wax walba oo la sameeyo waxbay ka raadiyaan. Macnaha videoga hore uu ka hadlay iyagaa soo dhigay oo wax kusoo dul qoray, videoga ayaa kusoo dul qoraya xaqiiqda nolosha. Qurux ku dhiiliya gabadha, maxaa ka fahantay hadalkaas? Malaha iyagaa wax walba sonkor ku daraa hadduu shaah yahay, milix ku daraa hadday cunto tahay. Soomaalida TikTok joogta say doonaan bay kaa yeelanayaan. Malaha fartaan doonaan qoraabay wadaan.
Waa nolol dhammaatay. Waa nin walba nolol u gaar ah samaystay, qofna Canada uu waqtigiisa ku qaadanaya, qofna Kenya uu
Qaada ka dhamaada dadkan. Qofna malaha meeshiisaas waqti ku qaadanaya, qof kana meesha kale waqti ku qaadanaya. Ka dhamaada labadaa qof ya. Soomaalidana waxaa lagu lahaa ka dhamaada, ma joojin karaa. Imiga video soo dhigay TikTok teeda, mogtahay, like TikTok teeda weyn maa iska daya imika TikTok soo dhigo video, laakiin TikTok teeda aan iskaga ciyaar, mogtahay. TikTok waxaa jirtaa iska ciyaaro, anaa waxaa doona soo dhigaa, fartaan doonaan qoraa, waxaa ka sameeya, fahanti. Marka waxaan soo dhigay Soomaaliya video like saarina, comment ka bixiya. Maxay sameeyeen? Like leena saaray. Macnaha Soomaalida waxaad u sheegtid maaye, waxaa kale sameynayaan.
Ee xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa taa?
Videoga runtaa waa kan, moogta, like video kale baa soo sameeyey. Ta kalena qofka maskaxdaa leh ee intuu fadhiisto odhanaya niyo intaad ruwaayadan ka qaadid meeshan oo TikTok geysid, codka ruwaayadan qaadatid oo dadkaa soo dul saartid, ma ka dhigtaaba niyo inay macnaha telefonkooda sheekaysanayaan, qof duubi, qofka kale loo soo dhigay. Wallahi qof baa macnaha ku fikiray, waxaa qof baa ku fikiray waxaad adigu ku fikirin, mogta.
Somali Don't go to the American.
Anta wuri wuri.
You can see someone
Sidii hore day imikaree isu soo baxa waxay sidani.
Maasha Allah, there is
Wallahi labadoodaba isbedelaa ka muuqda. Kura ku dhigli inuu isbedelay kulli lacagtaa u malayna, gabadhuna isbedeshay, Rayaan u malay, Rayaan Bajaaj. Marka isbedela labadooda ka muuqda.
Qofna wakhtigiisii ayuu wax macnole geliyey, wax adduunka ama macno kule ama aakhiro macno kule geliyey.
Like videogan waa muhiim, ogtahay, like anay dhegeysan, isku yarta inaad dhegeysatid waxa halkan laga leeyahay. Bravo, aad muhiim yahay sababtoo ah nolosha ku saabsan tahay, ogtahay.
Qofna wakhtigiisii ayuu wuxuu ku lumiyey soo wareeg, shaaha cab.
Mogtahay, haddii aad tahay qof dantiisa garanaya oo targetkiisu meel yahay, horumarkaa wuu ku dhow yahay, like intaas ku jiraa. Laakiin haddii aad tahay dameeridhaan raacday, caash xaggan bay martay, ala oo xaggan bay kasoo noqonaysa, haye nawari waxaa muxuu sameeyey kii ay waayahay kubadda ciyaarana. Like haddii aad noqotid qof dantiisa aanan garanayn, ama waxa uu sameynaya aanan garanayn, ama meesha uu socda aanan garanayn, oonan target lahayn, way adag tahay inaad horumar sameysid. Laakiin haddaad tahay qof target leh oo horumarka jecel oo hard working person ah, meesha aad rabtid waad gaaraysaa. Xilligay doonta baa noqota, ama maalmaha kuu qaato, ama sanada kuu qaato, ama bilona kuu qaatee. Wallahi qofkan, qoftan, qofkii muslimiyey si fiican wax ugu sharxinaa umaleyna ya.
Gabadhan way iska dabaalinaysay, casar ama maqrib aa la eedaamay, salaad iska xiratayba dhag. Manaa ismaba ogaa u malaynaa maa waxay qabanayso, maba garanayso. Waxaa lagu marka la eedaamo salaad tukaaday ama taleefonkaa loogu xiray ama eedaan caadi maqashay, dhag iska tukatay gabadhi. Kulley adu cashiro badan ama waxyaaba badan oo u dhiman gabadhan, caawin badan u baahan tahay iyo fahansiin badan. Hadday day ku ciyaaraysa salaadii waxaan ciyaar ka ahayn, sidoo kale cashirun buu u baahan tahay in wax la fahansiiyo. Ilaahay soo hadeeyey bay intii kale u dhinaydna oo loo dhamaystira insha Allah.
Gabadha see qabiilka u weydiin lahayd marka adi? Ileen gabadh dhagool waay.
Abu, dharkeedaa fiirinay.
Hay.
Haddee baati weyn wadato, baraado cagaar ah, Abgaal wa abu. Haddee xijaab weyn wadato, abu, wax kasta ku qarin kartaa, bambi iyo miino.
Social media maaragtay, like qof walba waqti buu leeyahay. Dadkan moogtahay, like waqti waxaa jiray iyaga la daawan jiray oo macnaha waxyaabaha ka sheekeyn jireen. Macnaha haddana joogitaanka social media laba u qaybsamaa moogtahay. Like dadka qaarna macnaha iyagaa ugu talagalay inay ka baxaan, dadka qaarna dadka ka caajisoon rabin inay bas daawo, like people kaan rabin baba inay daawadaan iska daayaan. Dadka qaarna waa dadka tusaalehaan ay kamid yihiin imika DJ Dhuusaaye iyo Sheekh Shantaaye iyo qaar badan oo kale ilowsanahay oo intay mar caan noqdaan haddana demi doono dush. Tusaalehaan Sheekh Shantaay meel walba laga maqli jiray maalmihii hore, bil ama 2 bilood ka hor. Hadda ma maqashaa? Waa may, like sidii hore maaha. Marka taa meel waxay hadaad mar pab soo tiraahdi, pab dib baa u noqonaya. Tusaalehaan wiilkan imika DJ Qurxule, DJ Dhuusa u bixiyey, maalmahan wuu soo socday meelahaas, laakiin bil ama 2 bil ama 3 bilood kadib waxaa ku tegi doonaa, yuu noqon doonaa, muxuu samayn doonaa, Ilahay baa garanaya. So like that's waxay u kala baxdo caannimada iyo joogitaanka social media. Like inaad social media joogtid, maskax, muruq, caqli iyo lacag buu kaaga baahan yahay malin.
Way iga dabalumayaan.
Walaal, yaa kaa daba lumaya daba kaas? Adiga ile lumaya, yaa kaa daba lumaya oo kaas? Kalna haddaad hees kasoo duubtay, way iga daba lumayaan. Maxaas odhanaysa? Waxay adeeg adeeg, way iga daba lumay, waraa ninkii waa tegay, yaa waa laga daba lumaya in la odhanaya ma u malaynaysaa? Ya waxba nagama gelin anaga waxaase. Like dadka qaar baa u maleeyaba hadday iska duubaan way iga daba lumayaan, saa way dhaqaaqaan in laga daba lumayba. Yaa naga daba lumaya? Ya heestu qalad fahantiin aan malaynaya. Gabadhana imika tiibay wadaatay.
Balse way igu daalayaan aniga intaa anay i hadal hayaan.
Been maa, waa lagu hadalayaa, sababtoo hadda waa lagula yaaban yahay. Wixii lala yaabaa la hadalayaa mogta marka qaarkood.
Kuwa ila mida Soomaali kama dhalanayaan, sow ma arag anay igu dayaan.
Like kuwa kula mida Soomaali kama dhalanayaan, sababtaa Soomaalidu xaggan bay marstaa xinaa. Soomaalida kuwiina ugu walwaalanaa xagga qoorta iyo waxaa xinaa marsada adi, laakiin another level macnaa wejigaa marsatayba. Yaa raba markaa inuu xinaa weji marsado? Jaarkiina weydii bal inaad marin kartid.